Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta safar ugu baxay dalka dibaddiisa, safarkaasoo madaxweynuhu ku tegay dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea Conakry. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka iyo Adna Aadan oo ka mida guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Ka hor intaanu wafdigu madaarka ka anba bixin, waxaa socdaalka wafdiga ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xiir Faratoon oo sheegay in socdaalka wafdigu uu qaadan doono muddo 2 maalmood ah.
Waxaan halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Africa. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib.
Wasiirka arrimaha dibadda oo la weydiiyey dhaqaalihii hawada Somaliland oo lagu wareejiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu wasiirku ku jawaabay sidan.
Waxaanu u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodiya oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgel.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.